Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, ayaa xarunta aqalka dowladda hoose ee Xamar ku qaabilay 450 carruur agoon ah iyo kuwa ka soo jeeda qoysas danyar ah, kuwaas oo maanta laga farxiyey iyaga oo loo qeybiyey dharkii ay uga qayb qaadan lahaayeen munaasabadda Ciidulfidriga oo nagu soo aadan. Munaasabadan waxaa goobjoog ka ahaa guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada iyo wacyigelinta maamulka gobolka Banaadir, Cabdicasiis Cusmaan Maxamed, iyo agaasime ku-xigeenka waaxda agoonta iyo da'yarta tabaalaysan ee gobolka Banaadir, Marwe Ilhaan Aweys Axmed. Dadkii deeqdaani ciidsiinta ka faa'iidaystay waxaa ka mid ahaa qoysas ka soo jeedo dalka Siiriya iyo qaar ka mid ah carruurta baahiyaha gaarka qabo. Waxaana inta ay deeqdaani socotay oo guddoomiye Madaale mid mid warbixin uga dhageystay carruurtii iyo waalidiintii madasha ku sugnaa. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, uu warbaahinta la hadlay ayaa ugu baaqay bulshada Soomaaliyeed ee Eebbe wax siiyey in ay u naxariistaan oo ay il gaar ah ku fiiriyaan carruurta agoonta iyo kuwa danyartaa.
Biriga iyo samafalka isu kaashada wuri Ilaahay. Ha isu kaashanina collaytanka iyo dembiyada, ha isu kaashanina. Waxaan aragnaa maanta in badan oo ka mid ah dhallinyaradii ama dadkii Soomaaliyeed inay dunuubta isu kaashanayaan, ay ama ahaato dhiig muslimoo la daadinaayo, ama anshax darro iyo fasahaad ha ahaado, ama daroogayo qashin ha ahaato. Kuwa dulka ku kaalmaynaa ayaddaas ayay liddi ku yihiin: walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan wattaqu llaha ina Allaha shadiidu alciqaab, ayuu leeyahay Ilaahay. Marka kuwa samafalka isu kaashada Allaha naga dhigo. Xadiidkii rasuulka calayhi salatu salam wuxuu yidhi: irxamuu man fi lardi yarxamukum man fi samaa. U naxariisto, isu naxariista kuwiina dhulka joogo, si Ilaahay uu fowqa sabca samaawaat idinkaaga naxariisto. Waxaa maanta fursad noo ah inaan dhallinyaro yaryar oo gabdho leh oo wiilal leh iyo walaalahayna Siiriyaanka ubadkoodii inaan halkaan maanta lagu ciidsiinaayo oo maaragtay la siinaayo dharkoodii ciidda loo soo diyaariyey. Aad iyo aad ayaan gabdhaygu ugu mahad celinayaa runtii dareenka wadaniyadeed iyo dareenka bini aadamnimo iyo midka muslimnimo ay muujiyaan mar kastaba ay u dhex taagan yihiin dadka dhibaataysan. Marka gabdhaygana waxaan leeyahay guulaysta. Waxay ahayd afurintii Ramadaankii oo dhan afurinaad ka shaqaynayseen, haddana waxaad ka shaqeeyeysiin ciidsiinaad ka shaqaynaysiin. Saad u dadaalaysiin ood gurmadkaas ugu fidinaysiin ubadka, Ilaahay waxaan kaa baryayaa inuu maaragtay waxaad jeceshin idin siiya adduunya aakhiraba. Waxaan leeyahay maamooyinka iyo waalidiinta ayaguna carruurtooda soo badbaadiyey ee soo koriyey ee gacanta ku haayo, Ilaahay wuu idinka ajir siinayaa. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: ana wakaafilulyatiimi ka haatayni fi ljanna. Aniga qofkii yatiimka faalo qaado jannada waa ku simannahay. Marka calaa kulli xaal in lagu dadaalo agoonta, gacan gacan lagu qabto, gacan naxariiseed lagu haayo, madaxa loo salaaxo, loo dhar loo guntiyo, wax la baro, lagu dadaalo insha Allahu. Waalidiintana waxaan leeyahay ku dadaala saacad saacadaha ka mid ah ama maalin maalmaha ka mid ayaysan dhaafinin ubadkiinoo wax baranaynin. Dugsiyada Qur-aanka geeya, iskuulaadka geeya, maaragtay shilinkii leelo wax le maaragtay qayba laga siiyo inay wax bartaan ubadkaan. Waa mahadsantiin mar labaad, mar saddexaad. Marka waxaan rabaa ubadkayga insha Allahu. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamdu. Ilaahay idin barakeeyo, Ilahayna idin fududeeyo adduunya aakhiraba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.